Wasiirka maaliyadda xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo beeniyey in dowladdu ay heshiis shidaal ee baaris ah la gaartay shirkadaha caalamka. Waa kan wasiirka maaliyadda xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bilownay, one year baa lana siiyey. One yearka kadeed baan ku jirnay iyo is-amaan la'aan, is aamin la'aan, iyo bal inay sameeyeen mar kale double checking baa la odhanayay. Double checking, double check, waxay sheegeen in run yahay. Markaasaa kolba qolo noo soo diray. Ya bishii Sebtembar imtixaanka lanaga qaaday 2018, warqadana ka soo baxday, warqadan IMF ta ayaa ka soo baxday. Waa taa wey. Ya warqadaasaa ka soo baxday, ya warqadaa ayaa ka soo baxday oo dee horeba waad u aragteen. Waa 2018, 18-kii wey. Warqaddaa 18-kii waxay leedahay Soomaalidu halka ay soo gaadheen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bay leeyihiin, aad baan ugu faraxsanahay. Adduunkoo dhagaha taagayay ayaa maalintaa waraaqo kala soo saaray oo hambalyeynaya dalka Soomaaliyeed inay jidka ku dhaceen, ya wadooyinkii yaraa intay iskaga soo baxeen highwayga qabsadeen. Maalintaa maalintii ka dambeysay waxaa soo baxday warqadan kale ee EU-da. Warqadda EU-dan idiin sheegayey ya ayaa soo baxday, European Union. Eeg, tanna waa Sebtembar iyaduna, tanna waa Sebtembar, dhowr cishay kala dambeeyeen. Waa markaa marka EU tidhi 100 milyan baan siinayna. Ya 5 bilyan iyo 300 milyan baa laynagu lahaa. Half waa la dhaafay, ka soo qaad half. Inta kalena horaan idinku sheegay, waa la qaaday, meel baa la dhigay. Ya intii kale waa la qaaday, inteedii badnayd waa la qaaday, meel baa la dhigay. System kale cusub baan galay oo deyn cafin nidaam isaguna wadadaasa. Wadadaa markaan halkeeda gaadhno, hadalku waa mid weeye, laba maahe. Wadadaa markaan halkaa gaadhno, kii hore decision point buu ahaa, waxa completion point baa la gaadhi 22-ka ama 23-ka ayaa la marka la gaadho wadan walba wuxuu saxeexay in laynaga cafinayo. Maanta waxaan nahay dad qaan gaadhay, dad wax kala garanayaan nahay. Waan doonaynaa wax ayaga inaan soo saarno, laakiin waxaan doonaynaa wax ayagu inay ku soo baxaan waxa annagu aan raalli ka nahay. Marka cid wax lala seexayna ma jirto. Shirkadu way iman karaan, waana yimaadaan. Qaar baa maalin dhaweed yimi, wada hadallaa la galay. Wax la seexayna ma jiraan, wax haatan la seexayana ma jiraan.
Arrimahaasi. Xuseen Xasan Cadde, warbaahinta Shangalle TV, magaalada Muqdisho.